أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. باب من يسلم عليه ومن لا يسلم عليه. باب من يسلم عليه، ninkii la salaamayey, waman laa yusallamu calayhi, ninkii aan la salaamaynin, waman yuraddu calayhi, ninkii laga radinayo markuu salaan dhiibo, waman laa yuraddu calayhi, nimaan laga radinayn. Intaasaa lagu baraya yaa salaam mudan, yaa mudnayn. Yaa mudan hadduu wax salaamo in laga radiyo, yaana mudnayn in laga radiyo. Iclam, waxaad ogataa, ana arajula almusallima alladii laysa, ana arajula almusallama alladii laysa bimashhuurin bifisqin walaa bidcatin yusallimu wayusallamu calayh. Ana arajula, waxaad ogaataa, ana arajula almuslima wey musallam buu aan ii dhigay, waa muslim sida saxaas oo saas maaha. Iclam, waxaad ogaataa, ana arajula, qofka, almuslima ee muslimka ah, alladii kaasoo laysa aan ahay, bimashhuurin ku caanbaxay, bifisqin faasiqnimo, walaa bidcatin mubtadicnimo, yusallimu wuu salaami, wayusallamu calayhi, asagana waa la salaami, fayusanu lahu salaamu, salaamkii baa loo sunnayn, wayajibu raddu calayhi, laga radiyaa waajib. Qofku hadduu muslimba yahay, nin fisqi iyo bidco ku caanbaxayna uusan ahayn, faasiq bannaankaa taagan, fisqigiisaba aan cid uu kala gabanayo jirin, mubtadic ibtidaaciisa la wada ogyahay oo mashhuur ku ah, labada midna ma ah, waa muslim. Kaasi wuu salaami waana la salaami, waa loo salaam, waa sunno. Marka asaga ah yusalimu wa yusallamu calayhi macnaheedu waxay tahay inuu ummadda kale muslimiinta salaam waa sunno asaga. Haddii uu dad salaamana laga ridiya waajib noqoni. Qaala asxaabuna, waxay dhaheen, walmar'atu, naagtii, maca almar'ati, naag markay la jirto, ka rajuli bay la mid tahay, maca arajuli, nin micii ahaaday. Nin iyo nin salaamtoodu say isku ahayd yay naagtii iyo naagtii kalena salaamtoodu isku ahaanaysa. Naag kastoo muslimada oonan ahayn mashhuura bifisqin wala ibtidaac, naagta kale muslimidda ah way salaami wayna ka radin wey. Wa ama almar'atu, naagtii, maca arajul, ninka markii lagu beego, lagu aadiyo, naagtii iyo ninkiibaa salaan dhex maraysaa baa laga wadaa. Maca arajuli hadday ahaatay ninka la jirankiisa oyba salaan kula saaxiibayso, faqaala alimaamu, wuxuu yidhi Abu Sacdin almutawalli, in kaanad hadday tahay naagtu zawjatahu, naagtiisa, aw jaariyatahu, addoontiisa, aw maxraman, maxram hadday tahay oo min maxaarimihi ka mida maxaarimtiisa, fa hiya naagtaasi macahu, maca hada shaksi, karajuli, nin bay la mid tahay buuri. Naagtii baa tafsiil loo galay, ma og tahay? Naagta ayada iyo ninka ay salaanta dhex marayso waa tuuqabay wey, waa addoontiisii, maxram maxaarimtiisa ka mida weeye, gabadhiisii, walaashii, eedadii, habaryartii, dadkaas weeyaan. Fa hiya macahu karajul, ninkii bay la mid tahay oo asagoo nin un salaamay ama nin uu salaamay bay ku xugun noqon. Inuu salaamo waa u sunno, uu ka radiyana waajib bay noqonaysa, wa bilcagsi. Fa yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, likulli waaxidin, mid kasta oo minhumaa dadkaa la sheegay ah, ibtidaa'u laakhari, kii kale inuu ku bilaabo, bisalaami. Wayajibu cala alaakhari, kii kale lagu bilaabayna waxaa waajibaya raddu salaami, salaantii inuu ka radiyo, calayhi, cala almusallim, kii salaamay. Markay naag naagi la jirto ama nin dad haween zawje iyo maxramnimo iyo addoonnimo iyo ay ka dhexayso markuu la jiro, dadkaasi kulligood inay isa salaamaan waa sunno, inay iska radiyaanna waa waajib. Wain kaanat hadday tahay naagtu ajnabiyatan, tu ajnabi ka ah, naag qalaad weeye. Fain kaanat hadday tahay jamiilatan, tu qurux badan, yukhaafu liftitaanu, fitnoobid, biha iyada lagu fitnoobo laga baqayo, lam yusallim irajulu, ninkii salaami maayo, calayha, ayada salaami maayo. Walow sallama, hadduu salaamana, lam yajuz laha, uma bannaano ayadii, raddu salaam, salaamta inay ka celiso uma bannaano. Walam tusallim hiya, ayadu salaami mayso, calayhi ninkii, ibtidaa'an, ku bilaabid ku salaami mayso. Fain sallamat, haddayba salaamto, lam tastaxiqa, mudan mayso, jawaaban, raddi mudan mayso. Fain ajaabaha, haddii ugu jawaabo, kuriha lahu, alloo koodaabuu ku jira. Marka hadalkaas waxaa weeye naagtii waa naag waana ajnabi. Ninkaa salaamaya ama ay salaamayso ajaanib bay kala yihiin, zawjiye iyo maxramiyo Uma dhexayso iyo mulkiyad midnaba, waa ajnabi. Naagtaasi waa la kala qaadi, waa shaaba, tu dhallinyara wey, jamiila, qurux badan wey. Haddiiba salaan iyo war isweydaarsi uu bilowmo, waxaa laga baqayaa inay fitna meeshaasi ka bilaabato, fitna ay xasisho. Fitnadu hadda ma aha zinada keliya ogow. Labada qof inay isyar jeclaadaan oo isu qoqoslaan oo isla khaali noqdaan yaaba fitno ah. Inay isa shukaansadaan ama isxuxtaan oo meel cidla isla tagaan maalin kasta yaaba fitno ah. Taasaaba fitna ah. Fitnadu sidaan u naqaano keliya ma ah, fitnoobid baa laga baqayaa. Marka asagaa ninkii salaami maayo ayada, oo inuu asaga salaam ku bilaabo asaga karaahay ku noqon. Haddii ay dhacdo karaahadii inuu jiidho oo uu salaamo ayadii, inay ka celiso ayada uma bannaanaba oo salaantii ka ridiso. Ayaduna horta hore ninkii salaamta ku bilaabi mayso. Hadday salaamto jawaab ma mudanayso, haddii uu u jawaabo karaaha wey. Macnuhu fiqiga kutubtan dambe oo maarata mutaakhiriinta ah, inkastay buxuuth oo iska daciifa awqaadda qaar ay maraan, uma badna inay fiqigii culimmadii hore ay soo taxqiijiyaan oo ay soo gaabiyaan bay u badan yihiin wey. Marka masaladan gaabinteedu waxaa weeye naagta iyo ninka kale ajnabiga madhabteenu say qabto wey. Naagtana naagtaas cajuusada eh lasoo wada ma aha, waa naag in lagu fitnoobo ay dhici karto oo raggu uu wada micisan hayo wey. Naagta iyada inay ninkii salaamay salaan ku bilowdo ama ka radiso xaggeeda waa xaaraam labadaba. Iyada salaanteedu xaraam weeye, nin ajnabi ah ay salaanto bad'an waraddan, bilaabid iyo celinba. Asaguna ayada inuu salaamo ama uu ka radiyo bad'an waraddan xaggiisa karaahay noqon, karaahay noqon xagga ninka. Maxay way kala yihiinoo naagtu markay ninka doonato salaamtii islaamkee fiicnayd ee ducada ahayd ba hala doonatee, hawshu way sii adag tahay wey. Laakiin marka ayada la doonto waaba caado naagaha in la doonto salaan iyo war iyo wixii xumaa ayada laga raadiyo, waa wax iska caadi ah. Marka ninkii inuu asagu salaantii uu ku bilaabo ama uu ka radiyo labadaba xaggiisa karaahay noqon, ayadigana bad'an waraddan xaraam bay noqonaysa. Wain kaanad hadday ahaato naagtii cajuuzan tu cajuuza ah, cajuuzadoo laa yuftatanu biha, aanba lagu fidnoobaynin, jaaza waxaa bannaan an tusallima cala arajuli, ninkii inay salaanto. Wa cala arajuli, ninka dushiisana waxaa noqonaysa raddu salaami caleyha, inuu ka radiyo. Naagtu cajuuza hadday tahay aan lagu fidnoobaynin, waxaa u bannaan in ay ninkii salaanto, ninkiina radigu waa ku waajib, isagana wuu salaamaya, marka ayada dhibaato ma laha. Waidaa kaanat innisaau, haweenkii hadday ahaadaan jamcan, kuwa jamca tiro badan bay ahaadeen, fa yusallimu calayhina arajulu, ninkii waa salaamaya. Ow kaana arijaalu hadday yihiin jamcan, jamcu kaiiran fara badan, fasallamuu ay salaamaan cala almar'ati alwaaxidati, naagtii keligeed ahayd, jaaza way iska bannaanaan. Idaa lam yukhaf calayhi, haddaan ninka asaga ah aan loo cabsanaynin, walaa calayhinna, haweenkaas aan loo cabsanaynin, walaa calayha, iyada aan loo cabsan, ow calayhim, ayaga ragga ah, fitnatun haddaan looga baqaynin wey. Haweenkii hadday mar jamca noqdaan, jamacba hadday yihiin, waa la salaami karaa, ayaguna dad way salaami karaan. Halkii ninka ahaa jamacii ragga ahaa, rag jinsigii oo dhan baa hadday haweenku jamc wada jira yihiin, jamc wada jira haddayba yihiin, jinsi ragadoo dhan baa salaami kara, ayaguna ay salaami karaan. Haddii laakiin haweenkii ay infiraadaan, soo ma ah, waa naa keliyeed, raggii badnaa ma salaami karaan, iyaduse raggii ma salaami kartaa? Taa iyada sheekhu jaazu ka cabiray, shardi buuna ku xidhay oo haddii fitne laga aamin yahay buu yidhi. Fitne haddii laga aamin yahay waa iska bannaan tuhuyi, laakiin sida muctamadka waxaa weeye karaahay noqonaysa cinda amni lfitna. Xataa fitna markii laga aamin yahay, naagta keligeeda inay raggii faraha badnaa ay salaamaan ama iyadii keligeed rag fara badan ay salaanto, labada suuraba, naagtu markay keli noqoto hadday soo dhiibaysa salaanta iyo lagu ridayo iyadoo ay salaanta celinayso, labadaba xataa fitna haddii laga aamin yahay waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Oo waxaa looga kitaabdayaya khalwadii, rag fara badan hal naaga way la khaali noqon karaan baa la dhihi jiray, oo ragga faraha badan uma bannaan hal naaga inay la cidlaystaan. Marka waa tii unbay salaantuna raacaysaa wey. Laakiin haweenku lababa hadday gaadhaan, maya, khalwadooda bannaanba waa la salaami karaa, dhibaato male. Haween wada jiro wada taagtaagan in loola qasto xumo oo lagu dhiirado iyagoo wada dhowrayo ma badno. Sheekhu tiibuu marka adile inuu u sameeyo rabaa. Marka sheekhu laakiin kulli dhammaan wuxuu ku xidhay jamcu inay iswada salaami karaan, laakiin shardiga uu yahay barbar baa jamca oo raggii baa jamca, haweenkii baa infiraada, maya, haweenkii baa jamca, Raggii baa infiraada salaantii badi iyo raddi isku wada sawra halkaa shardigu ku xidho. Wuxuu yidhi haddaan fitno laga baqaynin way soconaysaa buuri. Warawaynaa u warinay fii sunani Abi Daawuuda watirmidiyi wabni Maajah iyo wagayriha, kutubo kale sunanta kayrkeed. Can Asmaa waxaan ka warinay binta Yaziida radia allahu canha qaalat, waxay tii: mara calayna, waxaana soo maray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam fii niswatin maca niswa, haween xaalaan la jirno, fii niswatin maca niswatin, xaalaan haween wada jiranna. Fasallama calayna, waa salaama, waana salaamay. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasan. Wahada aladii kan dakartuhu aan sheegay, wahada kan aladii kaasoo dakartuhu aan sheegay lafdu riwaayati Abi Daawuuda wey. Wa ama riwaayatu atirmidiyi fafiiha waxaa ku sugan can Asmaa waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam mara fi lmasjidi, masjidkuu ku soo maray, yowman, waqti maalin ah ayuu nabigu masaajidka soo maray. Mara fi lmasjidi yowman walxaal cusbatun jamc cusbadoo min annisaa'i, cusbadoo qucuudun fadhiya, walxaal cusbatun min annisaa, cusbadoo min annisaa'i ka mida, qucuudun ay yihiin, masaajidka ay fadhiyaan. Masaajidkuu soo maray, masaajidka waxaa fadhiya jamac haweena. Haweenku marka iyagoo jamac masaajidka ku nagaan karaan, waana lasoo dulmari karaa, iyagow meel dhinacun bay u istaageen, raggun bayna ikhtilaadka inay dheehaan bay iska ilaalin. Haddii hadda loo qaybiyo masaajidda oo derbiye lagu kala xidhana kasii fiican wey. Fa alwaa, wuu ishaaray, biyadihi, gacantiisa, bitasliimi buu ku ishaaray, salaantii ayuu ku ishaaray. Marka carabkan salaantii oo uu ku dhawaaqay asalaamu calaykum uu yiri iyo wuxuu isku daray nabigu ishaarada. Xadiidkaasi waad soo martayba, waa saxiix. Akhrajahu Abu Daawuuda fi ladabi watirmidiyu fi listi'daan wabnu Maajah fi ladab. Waad soo martay. Warawaynaa u warinay fi kitaabi bni Sunniyi can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam mara, wuu soo maray, calaa niswatin, haween, fasallama calayhina, waa salaamay nabigu. Fi kitaab Ibni Sunni isaga Jariir ibni Cabdillaahi baa laga wariyey radia allahu canhu, wuxuu yidhi nabiga sal allah haween buu soo marayoo fasallama calayhina, waa salaamay. Kadibna waa daciif. Akhrajahu Axmed wabnu Sunni fi camal yowmi waleyla wa fii isnaadihi Jaabir bnu Yaziid Aljucfi daciif. Marka ninkaas Jaabira ayuunbaa ku jira, ragga kale way wada saxan yihiin. Habase yeeshee maxaa loo daciifini? Yashhadu lahu saabiquhu, xadiidka hadda asaga ku xigay shaahid u ah ee uu ku xoogaysanhayaa wey. Waa isku macnee. Haweenka jamaca labada waxaa laga qaadanaya inay masaajidka dhex fadhiisan karaan lana salaami karo billafdi wa bilishaarati. Warawayna waxayna fi saxiixi Albukhaariyi can Sahl bni Sacd radia allahu canhu qaala wuxuu: kaanat fiina imra'a, naag baa na dhex joogtay. Wa fii riwaayatin kaanat lana, waxaa noo sugnayd, cajuuzun, tu cajuuza ah, cajuusadu ta'khudu qaata min usuuli silqi, geedka silqiga la yidhaahdo jiridihiisa, fatatraxuhu, waxay ku ridi jirtay, fi lqidri, dheriga ayay ku ridi jirtay, wa tukarkiru, waxay shiidi jirtay, xabaatin, xabado oo min shaciirin, shaciir ah, heed ah. Faidaa sallayna aljumuca, jumcada markaan tukanno, insarafnaa, waan soo gadoomaynay, nusalimu calayha, xaalaan salaamayno, fatuqadimuhu ilayna, annagay noo soo qadimaysay, noo soo hormarinaysay. Qultu, waxaan leeyahay tukarkiru macnaha tatxan, way shiidaysay wey. Xadiidkan Saxiixulbukhaariga ayaa Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray, fii saxiixihi buu ku soo saaray fii baabi listi'daan. Sahl ibnu Sacad xadiidkiisi weeye radia allaahu canhu, wuxuu ihi waxaa annaga naga mid ahayd, nagu dhex jiri jirtay haweeney. Riwaayad kalena maxay tiri? Riwaayat Bukhaari ka mid ah, kaanat lana cajuuz. Islaantii baa lasii cadeeyey, shaabab ma ahayn, cajuuzay ahayd. Geedka silqiga la yidhaahdo ayay inta soo qaado oy dheriga ku rido ayay noo karinaysay. Silqigu waa khudaarahan la karsado qayb ka mida wey, khudaarahan la kariya ma artay qayb ka mida wey. Marka midka isaga ah wey, midkan Soomaalidu koostay dhihi jirtay, reer Kenyana maxay dhahaan? Magac bay u yaqaanaan, spinach iyo waxaa saas ah ayay u yaqaanaan. Kaasi marka inta kariso, waa la kariyaa, qayrinka laguma cunee, ayay haddana xabada oo shaciirta ah yay noo shiidi jirtay. Wixiiba inta karisay koosaar isaga dhigaysa. Jumcada markaan ka soo baxno ayaanu imaanaynaa, waa salaamaynaa, waa fadhiisanaynaa, raashinkii bay markaana siinaysaa wey. Marka maxalushahiidka xadiiska waxaa weeye meesha iyadoo aho salaamta cajuusada la salaamay. Cajuusada hadday tahay oo iftitaan aan looga baqayn waa la salaamay, gurigeeda xataa waa la fadhiisan karaa haddii jamc la yahay oo dad wada jira ay dadku wada yihiin. Marka iyada saxaabada juhdigooda iyo waxay u baanaayeen si u taagdarnaa iyo yaad meesha marka iyada yaad ka fahmaysaa wey. Warawayna, waxaan warinay, fi saxiixi Muslim can Ummi Haani, waxaan ka warinay binti Abi Aalib ahayd radia allahu canhu, qaalat waxay: ataytu nabiya.
Nabigaan u yimid sala Allahu calayhi wasalam yowma alfatxi, walxaal huwa yaqtasilu, uu maydhanayo, walxaal Faatimatu tasturuhu, ay asturayso. Fasallamtu, waan salaamay. Wadakarat alxadiida ayay sheegtay, xadiid dheer ayuu ahaaye. Ummi Haani weeye, binti Abi Aalib ibni Cabdilmutalib. Nabiga iyadu waa ilmo adeer, Sayid Cali bay ku aabbiyi ku hooyo tahay. Saxaabiya jilo qiimo badan bay ahayd. Marka nabigaan u imid sal Allahu alayh wasalam, waa maydhanaya, Faaduma qarinaysa oo sitri bay ku haysaa, lama arkayno sal Allahu alayh wasalam. Waan salaamay bay tiri, gurigay ku maydhayn, riwaayad kalaba yay ahayd weye. Xadiidkii markaa sheegtay. Markaas xadiidku muxuu daliil u noqon karaa naagta keligeeda ee weliba iska shaabada ee cajuusada aan ahayn, ninka qoyskiisa iyo dad jamaca ay la joogaan oo maanicul khalwo ah, way salaami kartaa. Nabiga Faatima la joogtay, qoyskiiba dad baa la joogay, markaa dhibaato ma laha. Meel cidla iyagoo joogaan inay is salaamaan un wey waxaa la diidan yahay wey. Akhrajahu Muslim fi lxayd wa fi lbukhaariyi fi lghusli. Xadiidkii nabiga kala hadlaysay, nabiga iyadoo ammaan siisay oo gaal ah ayuu Sayid Cali iyo rag saxaabada ka mid inay u dhacaan oo dilaan ayay damceen, oo haweeney baa tii adu goormeed awoodda iyo walaayada yeelatay ku dhaheen. Markaasuu nabigu yidhi: "Qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani", ninkaad badbaadisay waa naga badbaaday ayuu nabigu sal alay wasalam. Faslun. Waama ahlu dhimma fakhtalafa asxaabuna, asxaabu Imaam Shaafici way iskhilaafeen, fiihim, fii salaamihim baa laga wadaa in la salaamo. Faqataca alakharuuna, culamadii badankeed waxay gooyeen, biannahu shani laa yajuusu, inuusan bannaanayn, ibtidaa'uhum bisalaam, salaam in lagu bilaabo. Wa qaala aakharuuna, waxay dhaheen: laysa huwa ibtiduhu bixaraamin, ma aha, bal huwa makruuhun wey, waa karaaho. Fain sallamuu, hadday salaamaan, hum ayagu, calaa muslimin, muslim hadday salaamaan, qaala fi raddi, celinta wuxuu odhanaya: wacalaykum, walaa yaziidu calaa haada, lafdiga asaga ana ka ziyaadin maayo. Sheekhu wuxuu leeyahay ahlu dimada waa dadka muslimiinta iyo iyagu dimada iyo ballanta ay ka dhaxayso oo islaamka ku hoos nool oo jizyada laga qaado oo axkaamta islaamka lagu dareeriyo oo islaamkaas cadaaladiisa iyo raxmadiisa hoos jooga weeye. Waa un gaalo mooyane muslimiintay ku xuquuq yihiin. Marka asxaabu Imaam Shaafici kuwa ayaga ma la salaamayaa, salaam ma lagu bilaabayaa? Xaalkeeda way isku khilaafeen. Inta badan waxay qabaan, muctamadna madhabta ku ah, laa yajuusu ibtidaa'uhum bisalaam, salaam in lagu bilaabo ma bannaan. Kuwana waxay dhaheen laysa huwa bixaraam, salaam inaad ku bilowdo xaraam maaha, waa un makruuh ayay dhaheen. Marka waxaa xoog badan in salaamta la isaga bilaabo inay karaaha tahay. Haddii ayagu salaamta soo bilaabaan, soo maaha, muslim bay salaameen, markuu radinayo wuxuu odhanaya wacalaykum bas uu odhanaya, uga ziyaadin maayo, waraxmatullahi ugu dari maayo. Waxaa ka wuxuu sheegay aqda alqudaa Almaawardiyu, wuxuu sheegay wajhan buu sheegay libacdi asxaabina, asxaabi Imaam Shaafici qayb ka mida ay leeyihiin, annahu shani yajuusu, inuu bannaan yahay, ibtidaa'uhum bisalaam, salaamta in lagu bilaabo, laakiin yaqtasiru lmusallimu, ka salaamaya wuu gaabsanaya, calaa qowlihi wuu ku gaabsanaya assalaamu calayka, walaa yadkuruhu, ku sheegi maayo salaamka asaga ah, bilafdi aljamci ku sheegi maayo. Waxaa kalmaawardiyu wuxuu sheegay wajhan, wej kale, annahu yaquulu, inuu odhanayo biraddi calayhim, annahu qofkii muslimka ahaa. Waxaa kalmaawardiyu wuxuu sheegay wajhan, wejkoo ah annahu muslimkii yaquulu, inuu odhanayo fi raddi calayhim, celinta uu ka radinayo, ida btada'uu, markay bilaabaan, wacalaykum assalaam, walaakin laa yaquulu, odhan maayo waraxmat ullaahi. Wahaadaani alwajhaani, labadaas wajiba, labadaas wejba, labadaas qowlba shaadaani weeye, waa marduudaani weeye. Sheekhu waa laba shaad ah oo gooni maray, leexday, marduud ahoo aan la aqbalaynin oo la celinayo wey. Marka waa laba masale, soo ma arti? Masalada koowaad waxay leedahay muslimku wuu salaamaya ahlu dimada, laakiin assalaamu calayka buu odhanaya, xataa assalaamu calaykum odhan maayo. Wejka labaadna wuxuu leeyahay dee ayagu salaamaan wacalaykum ugu ekayn maaye, wacalaykum assalaamu ayuu leeyahay, ee waraxmatullaahi buusan ku daraynin. Waxaa la diidan yahay waraxmatullaahi keliya weeye, ee wacalaykum salaamta ka dambaysa lama diidano. Labada wej baa marduud weeye oo salaam kuma bilaabi karo jazman. Halkaa istaag, halkaasaa muctamada dheh. Hadday soo bilaabaanna wacalaykum loo dhaafin maayo, saasaa muctamada. Warawayna, waxaan warinay, fi saxiixi Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi: laa tabda'uu, ha bilaabina, alyahuuda wala nasaara bisalaami, ha ku bilaabina. Faidaa laqiitum, haddaad la kulantaan, axadahum, midkood, fii ariiqin haddaad kula kulantaan.
Fadaruuhu, kaasi u dhibaatogeliya, ilaa adyaqihi, adyaqi ariiq, dariiqa ta u cidhiidhisan, meesha xaafada jirjirka u dhibaatogeliya. Wuxuu Yahuudda iyo Nasaarada salaan ha ku bilaabina, haba ku bilaabina, ma astaahilin in lagu bilaabo. Haddaad la kulantaanoo waddo aad isku qabataanna, meesha cidhiidhiga ah u dhibaatogeliya, xaafatu ariiq, jirka jirjirkiisa barbarka ah. Haddii zaxmo jirta weeye, waa in asaga lagu riixo halka asaga ah yuu mudan yahay. Qaaricada iyo jidka waasiciisa muslimiinta iska leh, asaga marka jirjirkaas ayuu isku buusahayaa oo waa la dulaysanhayaa. Laakiin hadduu jidku iska waasic yahay, wuu iska dhex mari karaa wey. Tadyiiqa ha loo celiya li, laakiin hala dila lama dhihin. Qawraarinta ha laga turo, garabka ha lagu dhufto macnuhu ma aha, ama derbi ha lagu garaaco macnuhu ma aha. Taas diimadii buu ku ilaaliyey waxaa weeye, laakiin meesha waasicadee dadka la karaameynaya loo banaynayo, asaga ma astaahilo. Akhrajahu Muslim fi salaam wa Abu Daawuud fi ladab watirmidiyu fi listi'daan. Warawayna, waxaan warinay, fi saxiixi lbukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay saxiixooda, can Anasin aan ka warinay, radia allahu canhu, qaala Anas inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa sallama calaykum, hadday idin salaamaan ahlulkitaabi, faquuluu, dhaha, wacalaykum dhaha. Marka xadiidkii hore inaan salaan lagu bilaabi karin buu taqriiriyey, xadiidkan dambana wacalaykum inaan loo dhaafaynin buu taqriiriyey. Marka labada mas'alaba saasaa xoogooda ah, oo salaanta inaan lagu bilaabaynin, haddii lacala ayagu ay soo bilaabaanna calaykum inaan loo dhaafinin. أخرجه البخاري في الاستئذان ومسلم في السلام وأبو داود في الأدب وابن ماجه في الأدب. وعليكم baa laleeyahay. Haddii ayagu marka ay habaartameen oo carabkii laabeen oo assalaamu calaykum ay dhaheenna, idinkana dushiinna, idinkana waxaad nagu sheegteen korkiinna Allah yeelo wey. Hadday salaam fiican ay soo salaameenna, ayagana waa la salaamaya. Wacalaykum, idinkana dushiinna ha aataa leeyahay labada goorba, khayran wa sharan. Mid alaal midka isticmaaleen ayuunbaa loo jawaabay, loogama badinina. Soo ma artid, xadgudubka lama ogolo. Dadka ammaanku idinka dhexeeyo inaad badbaadisaan, gaal inuu yahay darteed inaad ugu xadgudubto lama rabo. Warawayna, waxaan warinay, fi saxiixi lbukhaariyi can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: idaa sallama calaykum alyahuudu, yahuudu hadday idin salaamto, fainamaa yaquulu axaduhum, midkood wuxuu odhani, assaamu calayka buu ku odhan. Carabku kuu laabhaya inuu laamkii akhriyaad moodi, laamkana waa ka booday. Assaamu, geeri, calayka, dushaada allaha yeelo, allaha ku dilo. Faqul dheh marka asaga, wa calayka dheh, adigana allaha ku dilo. Wa fi lmasalati axaadiiu baa ku sugan kaiiratun oo binaxwi maa dakarnaa, macnihii aan soo sheegnay ku socoto. Masaladan iyada habka loo salaamayo kuwan gaalada ah ee ammaanka naga dhexeeyo isxurmaynta, kuwa ayaga habka loo salaamaya xadiid badan baa ku soo aroortay, laakiin xadiidtaas macnahaan waxay ku wareegaysaa intii aan sheegnay ayay ku wareegaysaa buu sheekhu ku leeyahay. Marka xadiidka hore ee saa u hadlay ee odhanaya carabka ilaabayana assalaamu calaykum calaykum dhaha, akhrajahu albukhaariyu fi ladab wa Muslimu fi salaam wa Malik fi lmuwaطa wa Abu Daawuuda fi ladabi watirmidiyu fi siyar. Asaamu marka waa almowt, sidaasaa loo badan yahay. Asaama baa laga wadaa daal iyo tabardarro, madaxa allaha kuu geliyo ee ka wadana waa la sheegay, laakiin yani ma artaaye oo diintiiniba kari waaya, dad aan diinta xataa dhaqankeeda aan kari karin baa jira. Qaala Abu Sacad wuxuu yidhi almutawalli: walow sallama, hadduu salaamo, calaa rajulin, nin, ninkoo dannahu musliman uu u maleeyey, fabaana kaafiran uu u caddaado, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yastaridda salaamahu, salaamkiisa inuu ka soo ceshado, oo fayaquula lahu, uu dhaho: rudda calaya salaami, salaanteeda ii soo celi. Walgaradu wuxuu yahay muraadka min daalika kaa asaga a looga dan leeyahayna an yuuxishahu, waa inuu yani ma aragtay beergooyo oo uu cidleeyo, wayudhira lahu, uu daahiriyo, annahu laysa baynahum, annahu shaniye laysa baynahum bayna almuslimi wahuwa, kaafirkaas iyo muslimka inuusan u dhaxaynin ulfatun, isu duma. Warwey, waxaaba la wariyey, ana bna Cumara radia allahu canhuma sallama, inuu salaamay, calaa rajulin, faqiila, waxaa loo yidhi, inahu asagii aad salaamtay yahuudiyun wey. Fatabicahu, wuu raacay, waqaala lahu, wuxuu u yidhi: rudda calaya salaami, salaantaydii ii soo celi. Marka Abu Sacd Mutawalli wuxuu leeyahay nin aad muslim moodaysaa gaal kugu noqday, waxaa sunnaha salaanta inaad ka soo cesho oo tiraahdo: rudda calaya salaami, ii soo celi, ii soo celi, waa kuu soo celiyu ku leeyahay. Khalaas, salaantii meesha ka baxaysa. Salaantii mar hadday dhacdood ugu ducaysay, haddee ma soo noqonaysa. Muraadkuna waxaa weeye ninkaasaa la rabaa in la beergooyo oo inaan wax yani maxabo iyo is-ixtiraama inuusan naga dhexaynin la tuso, loo muujiyo an laysa baynahumaa ulfa, muslimka iyo ninkaas wax ulfa oo isu dumana iyo isu dhawaasho ah iyo maxabo ah, tawadud inuusan ka dhexaynin. Marka gaalka waxaa laga hadlaya intaas waa kii ammaanka lahaa ee Muslimiintii asagoo isla noolaayeen weeye. Ka xarbiga ah, murtadka ah, asagu maya, asagu maya, laga radi laga radiya xaaraan bay noqonaysaa. Awal horena salaan gaal laguma bilaabaynin. Waruwiya ana bna Cumara radia allahu canhuma sallama calaa rajul, nin buu salaamay Ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, waa yahuudi baa lagu yidhi. Waa ka daba tegey. Rudda calaya salaami wuri, salaanteeda ii soo celi. Xadiidkan meeshii lagu takhriijiyey ninkii soo saaray muu sheegay. Waqajad waxaa meelaha lagu soo saaray Albayhaqi fi Shucab aliimaan, Albayhaqiyu fi Shucab aliimaan buu ku soo saaray, meelaha lagu soo saaray meelahaasaa ka mid. Qultu waqad rawaynaa, waan warinay, fii Muwada'i Maalikin raximahu llahu ana Maalikan baa su'ila, la weydiiyey, canman sallama, qofkii salaamay, cala alyahuudiyi aw inasraaniyi, hal yastaqiiluhu, ma ka soo ceshanaya daalika salaamka asaga ah? Faqala, wuxuu yihi: laa, maya. Haadaa kana madhabuhu wey, wakhtaarahu, madhabka waxaa doortay Ibnu Alcarabi Almaliki ayaa doortay buu sheekhu leeyahay. Muwada'iisa waxaan ku warinay Imaam Maalik la weydiiyey oo la yidhi: hadday salaan ku dhacdo aan loola qasdin ku yahuudi ah ama nasraani ah, istiqaalo ma la samaynaya? Ii soo celiyo, salaamtii ii soo celi kugu dhacday ahal umateeda ma la odhanaya? Laa buu yidhi, waa dhacday salaanteeda. Marka sheekhu wuxuu yidhi: waxaad ogaataa hada madhabuhu, madhabu Maalik wey, taanada maaha taayada. Ibnulcarabi Almaliki oo nin Maaliki ahaana taasuu doorto, sheekhiisii buu raacay. Qaala Abu Sacd wuxuu yidhi: low araada, hadduu doono, taxiyata dhimiyin, gaal dhimi ah salaantii, facalahaa, wuxuu ku sameeyaa, bigayri salaami, salaam waxaan ahayn, bian yaquula, waa inuu dhaho: hadaaka Allah, Allaha ku hanuuniyo, oo ancama Allah, Allaha barwaaqeeyo, sabaaxak, subaxaada Allaha barwaaqeeyo. Qultu, waxaan leeyahay: hada kan alladii kaasoo qaalahu Sacad uu yidhi Mutawalli, qaala uu yidhi Abu Sacd Almutawalli: laa ba'sa bihi, dhib ma leh, ida xtaaja ilayhi, haddii uu u baahdo dhib ma leh. Sheekhaas Almutawalli baa wuxuu leeyahay hadduu qof dhimi ah inuu salaamo u damco, salaamta islaamka, ducado magaca Ilaahay ah siin maysid, ereyo kaloo iska salaama ayaad ku salaamaysaa. Hadaaka Allah, Allaha ku hanuuniyo, subaxdaada Allah barwaaqeeye iyo waxyaaba noocaas oo sheekhaa sii badin doona insha Allahu tacala. Marka wuxuu yidhi sheekha warkuu yidhina waa war yani ma aragtay aan dhib lahayn, haddaadba hadalkiisa iyo inaad yani xoogaa muqadime ah oo salaan ahaana inaad kula hadasho u hormariso haddaad damacdo, waxyaabaha kaloon salaamta ahayn haddaad u jeediso dhib ma leh. Fayaquul, wuxuu odhanhayaa: subixta bilkhayr, khayr ha laguu waabariisiiyo, oo bisacaada, yani ma aragtay wanaag iyo sacaade iyo barwaaqo ha lagu waabariisiiyo, oo bilcaafiyati, caafimaad, oo sabaxaka Allahu bisuruur, farax Allah kugu waabariisiiyo, oo bisacaadati wanicma, sacaado iyo nicmo, oo bilmasara, farxad, oo ma ashbaha dalika, ereyada iyo wixii la mida ayaa la odhanayaa. Oo waa iska salaan caadi taa ayada, si wax wanaagsan baa la odhanaya. Wa ama idaa lam yaxtaj ilayhi, salaamka hadduusan u baahanin, soo ma aha, falikhtiyaaru waxaa weeye anlaa yaquula shayan, waxba inuusan u dhihin. Haddii lacala qofkii uu xumaysanhayo ama aysan yani dawba ahayn qofkii in salaan la siiyaba in hadal lagu bilaabin, markaas weeye. Laakiin haddaad u baahnayn oo warkii aad u gudbisaba jawaabtiisa uu ku siinay, wax dhibaataana aysan jirin, marka iyada waxaa weeye ixtiyaajyada waxaa ka mid ah ayagaa meesha awood kulaba, muslimiintiiba okiyaal cagaara ku fiirin hayaanba. Haddaadba salaan iyo wax yani maaragtay oo ayaga aad ku ixtiraamaysa aad hadalkaada ka hormarinayso, asal raac bay ku fahmi, qoortii bay ku goynhayaanba. Waad u baahatay marka inaad salaamto, marka tii islaamka ku salaami maysid, ereyadana ku salaamaysa waxay ayagu isu salaami jireen. Hadduu wax foolxun uusan ahayn, wax wanaagsan baad ku salaamaysa, iska warrama, see layahaad odhanaysa. Laakiin haddaadan u baahnayn salaamtooda, soo maaha, waxba odhan maysid. Saasaa mukhtaara. Ina dalika, maxaa yeelay waxyaabaha noocaas oo kale oo subax wanaagsan iyo yani maaragtay maalintu ha kuu wanaagsanaata iyo farxad iyo soo dhoweyn, waxyaabaha noocaas oo kale ah waxay noqonaysaa bastun lahu, in yani maaragtay loo fidsanaado, wa iinaasun, wehlin, wa idhaaru suurati wuddin, kalgacalo muuqaalkeed muujin la muujiyey yay noqonaysaa. Naxnu anaguna ma'muuruuna, waxaan ugala amray, biliqlaadi calayhim, inaan ku adkayno, wamanhiyuuna, waxaa nagala reebay, can wuddihim, inaan jecelnaano. Falaa nudhiruhu, kaa asaga marka u muujin mayno sheekhu raximah Allahu tacaala. Maxaa yeelay haddaad wax wanaagsan tiraahdo, maalintu ha kuu wanaagsanaato, khabar wanaagsan, waxyaabaha noocaas oo kale haddaad tiraahdo, waxay noqon bastun lahu, wejigoo loo fudiyo oo yacni qofkii la wehliyo oo aad yani maarata loo qiimeeyo, inaad jeceshahay inaad u muujiso, waxaasay iska noqonaysaa. Annaguna maxaan ugula amray? Inaan ku adkaano. Yahdi lkufaar waqlud calayhim, ku kakanow nabigaa lagu yiri sal alay wasalam, amarkuna ummaddu usoo daadegay. Inaan jeclaanana waa nagala reebay. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulah. Marka labadii nagala reebay marka u muujin mayno, gacaladii iyo soo dhoweyntii iyo bishrigii u muujin mayno. Farcun: idaa mara waaxidun, mid hadduu soo maro, calaa jamaacatin, jameeco hadduu soo maro, fiihim uu ku dhex jiro muslimuun, dad muslimiina, Aw muslimun iyo wa kaafirun, aw muslimun iyo wa kufaarun buu soo maray, muslim iyo kufaar. Fasunnatu waxay tahay an yusallima calayhim, inuu iska salaamo, wayaksida almuslimiina, muslimiinta uula qasta salaamta, aw ilmuslima, ka muslimkii ku dhex jira uula qasta. Jamac fara badan oo rag muslimiin iyo gaalo isku dhex jiray ayaad soo martay. Maya, jamac fara badan oo gaala hal muslimina uu ku dhex jiro yaad soo martay. Waxaa sunno ah inaad salaamto jamaca isaga ah. Salaamtana waxaa waajiba inaad ula qasado muslim, waa waajib, sunno xataa ma aha inaad iska idlaaqdo, maya, lama rabo. Waad salaami, salaamtana maxay ku socotaa? Muslimiintii ku dhex jiray jamac ahayd ama halkii muslimka ku dhex jiray ay ku socotaa. Rawayna, waan warinay, fi saxiixi lbukhaariyi wa Muslimin can Usaamata bni Zayd radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam mara, wuxuu soo maray, calaa majlisin fiihi uu ku sugan yahay akhlaatun, dad isku jira, akhlaatoo min almuslimiina iyo walmushrikiina ka mid ah, cabadat alawthaani ahaa, mushrikiintii kuwa asnaamta caabuda ah, iyo walyahuud, yahuud. Fasallama calayhim annabiy, nabiga waa salaamay sala allahu calayhi wasalam. Fasallama calayhim annabiyu, annabiya buu ii dhigay. Nabigu wuxuu soo maray dad ka kooban maxay? Muslimiin, mushrikiin, yahuud, inta isugu jiro ayuu soo maray, wuu salaamay. Dabcan salaanta wuxuu ku wadaa oo salaanta iskale badigeeda muslimiinta meesha ku taraxan ee ku dhex jira. Akhrajahu lbukhaariyu fi listi'daan wahuwa cinda Muslimin fi ljihaad والترمذي في الاستئذان. Waa dad mukhtaliطiina oo غayr mutamayiziina, aan kala soconayn. Farcun idaa kataba, hadduu qoro, kitaaban, kitaab hadduu qoro, ilaa mushrikin hadduu u qoro, oo kataba fiihi uu ku qorayo salaaman salaam ow naxw wax la mida, fayanbagii waxaa fiican an yaktuba inuu qoro maa rawaynaahu, xadiidka waxaan ku warinay inuu qoraa fiican. Idaa araada wey kataba kitaaban, idaa araada an yaktuba kitaab, kitaab warqad buu inuu qoro rabaa, mushrik kaafira ayuu inuu qoro rabaa, ee salaam inuu warkiisa ku furfurto oo qofkii mushrik ahaa ee salaanta warqadda uu qoray salaamana waa rabaa, ama waxaan salaam ahayn oo ah yani maaragtay hadalkii furfurashadiisii, iftitaaxiisii, saasuu rabaa. Sida nabigu u yeelu nabiga warqadan soo socoto oo nabiga laga wariyey siduu u qoray buu u qorayaa. Salaam toosoo kaafirkii ku wajahan maya. An yaktuba inuu qoro wey maa rawaynaahu, waxaan warinay, fii saxiixi lbukhaariyi, في صحيحي البخاري ومسلم، لبدا صحيح، في حديث أبي سفيان، أبي سفيان xadiidkiisii رضي الله عنه الوارد ku soo arooray في قصة هرقل، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب wuu qoray من محمد عبد الله ورسوله. Yay ka socotaa warqadu? Maxamed bay ka socotaa, addoonkii Ilaahay ahaa, rasuulka Ilaahay ahaa. Ilaa Hiriqla bay u socotaa, cadiimi Ruum, Ruum u weynaa. Salaamun, nabadgelyo, calaa man ittabaca alhuda, hanuunka ninkii raaca dushiisa ha ahaato salaantaas. Saas uu qoraya qofkii kaatibkahay warqadda ay ka socotay yaa warka isku bilaabaya, isagoo tawaaducayo, addoonnimo Ilaahay iyo wuxuu yahay qiranaya. Qofkii warqadda ku socotay ayaa markaa isaga ku xigo oo loo qorayaa. Marka loo qorayana wax aanan isagii tacdiim aana weynayn, kaafir kaafir weeye moogtahay, waxaan weynayn iyo dhowrmamin badan aysan ka muuqanin, laakiin xaqiiqa ka waran ah ayaa loo qoraya. Nabigu cadiimi Rum, xataa malikii Ruum ma dhihin, boqorkii ama madaxii ama ra'iiskii ma dhihin, maxaa yeelay walaayadu ma ansaxayso, gaal walaayadiis ma ansaxayso, islaamka ma ictiraafsana. Marka laakiin waa mucadam cindahum, waa way weynayaan, waa xaqiiqo jirta wey, ayagu madax bay ka dhigteenoo way weynayaan. Salaamun calaa man ittabaca alhuda baa la odhanaya, ninka hanuunka raaca salaam dushiisa ha ahaato wey. Ninkuu ahaan bahada ninka asaga in la salaamo ninka waa mudan yahay wey. Akhrajahu albukhaariyu fi liimaan wa Muslimu fi ljihaad. Farcun fi ma yaquulu idaa caada dhimiyan, gaal dhimi ah, dhamiyan buu dhigaya. Marka gaal dhimi ah markuu uu booqdo wuxuu odhan lahaa. Horta booqasho ma leeyahay? Haddiise la booqdo maxaa loogu ducaynaya? See loola hadlahaya? Cilm waxaad ogaataa ana asxaabana, asxaabu Imaam Shaafici, ikhtalafuu, way iskhilaafeen, fii ciyaadati dhimiyi, gaalka dhimiga ee ballanta naga dhaxayso booqashadiisa. Fastaxabaha, waxaa sunnayeeyey, jamaacatun, wa manacahaas, ciyaadadaasi way reebeen, jamaacatun. Saasay u qaybsameen, laba firqay noqdeen asxaabu Imaam Shaafici oo gaalka dhimiga ah aslanba hadduu jirado ma lasoo booqan karaa? Qaar waxay dhaheen nacam, waa sunno in lasoo booqdo, xuquuqda muslimiintu ay leedahay wax ka leeyahay. Qaar waxay dhaheen maya, waa kaafir, see loo soo booqanaya? Waa ixtiraam iyo tixgelin bay u noqonaysaa. Wadakara Shaashiyu, Qafaal wuxuu sheegay alikhtilaafa, iskhilaafkuu sheegay. Uma bacdigeed qaala, wuxuu yidhi, khilaafka jira inta sheegay ayuu haddana bareerihiisii dhiibtay oo say asaga la tahay ayuu raaciyey. Wuxuu yihi asawaabu wuxuu yahay cindii, aniga agtayda sawaabka ku ah, an yuqaala, in la dhaho, ciyaadatu lkaafiri, gaalka booqashadiisa, fi ljumlati, si guud, jaa-isatun, way bannaantay. Waxaa sawaaba inaan la mancinin oo la reebin oo la diidin oo la yidhaahdo kaafirka kaafirba hadduu yahay si guud in loo booqdo Way bannaan tahay oo kaafir kaafir ma tahay korka laga fiiriyo, kuwa kufaara oo booqashadoodu ay bannaan tahay jira. Waalqurbatu, alla u dhowaanshaha, fiiha fii tilka alciyaada, booqashada ayadaa ku dhex jirtana, mawquufatun, waxay ku taagantahay oo lagu istaajiyey calaa nawci xurmatin, xurmo nooceed oo taqtarinu bihaa, ciyaadada la xidhiidhsanaysa, oo min jiwaarina aw qaraabatin, qaraaba ah. Wax iska bannaan wey, wax qurbo Ilaahay loogu dhowaanhayo ma aha. Qurbana way soo bixi kartaayo haddii ciyaadadaasi wax uun oo lagu xurmeeyo gaalka asaga uu leeyahay, ciyaadadu allo dhawaashay noqon. Marka ayada waa wax iska bannaan si guud, gaalka booqashadiisu waa wax iska bannaan, laakiin inay qurbo noqoto oo wax alla loogu dhowaaday ay noqoto waxay raacaysaa, ku taagan tahay gaalkaasi wax lagu xurmeeyo ma qabaa. Horta wax lagu xurmeeyo oo xidhiidh hadduu idinka dhexeeyo, xataa ciyaadadiisii, booqashadiisii qurbay markaa noqonaysa. Maalan deris baa tihiin, derisnimadaad ku xurmaynaysa. Maalan waa qaraabo, raxiimkii baad ku xurmaynaysa. Markaas waxaa laga yaabaa booqashadiisa inay qurbo noqotaba, alla u dhawaasho. Qultu, waxaan leeyahay, haadakan alladii kaasoo dakarahu uu sheegay Ashaashiyu xasanun, war wanaagsan wey. Faqad rawaynaa, waan warinay, fii saxiixi Albukhaariyi can Anasin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: kaana ghulaamun, wiil baa ahaa, ghulaamkoo yahuudiyun, yahuudi ah, yakhdumu nabiya, nabiga ku adeega, sala allahu calayhi wasalam. Famarida, waa jiraday wiilkii. Faataahu nabiyu ayaa u imaaday sala allahu calayhi wasalam, yacuuduhu, xaaluu soo boqonay. Faqacada, wuxuu fadhiistay nebigu, cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi: aslim, islaam. Fanadara ilaa abiihi, aabbihii buu fiiriyey, walxaluu aabbuhu cindahu, wiilka agtiisa uu ku sugan yahay. Faqaala, aabbihii baa wuxuu yidhi: atiic, waryeel, Abalqaasim, Abalqaasim waryeel. Faaslama, waa islaamay. Fakharaja nabiyu, waa baxay, sala allahu calayhi wasalam, walhuwa yaquulu, odhanayo: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Alxamdu mahad lilahi, ilaahay baa iska leh, alladii allihii anqadahu, ka badbaadiyey, min annaari, ka badbaadiyey. Taasaa u daliila, yahuudiba ha ahaadee, kaafirka wax uun idinka dhexeeyaan xurmo ah inaad boqon karto wey. Wiil buu ahaa yar oo yahuudi ah, nabigu u adeegi jiray, khaadim u ah. Inay gaalada la istikhdaamsan karto oo la adeegsan karo yaad fahmaysaa wey. Waa jirraday ninkii asaga ah, nabiga u imaaday sal asagoo soo boqday, khaadimkiisii mucaamala dhex martay. Dacwana waa oga dan leh nabigu sal Allah inuu dacwo gaadhsiiyo, ciyaadana waa oga dan leh. Madaxiisa agtii buu fadhiistay. Nabigu wuxuu war islaam, waad socotaaye. Aabihii buu fiiriyey, macnaha wuxuu u fiirinaya, wuu ka baqayaa ma u idmanahay saas camal. Aabihii wuxuu yidhi: atic Abalqaasim. Nabi Maxamed ma odhanhayo, laakiin inuu nin magacaa kunyadaas leeyahay yuu aaminsan yahay. Ateec buu yidhi. Waa islaamay marka, waa tawxiiday. Markuu tawxiiday nabigu ka baxay asagoo leh: ilaahaygii naarta ka badbaadiyey ayaa mahad leh. Ninkii tawxiidka ku khaatimaysta bas yukfar lahu maa qad salafa wey, wixii horey uga dhaco waxaan loo dhaafay oo ahlu janno yahay yuu Ilaahay la kulmayaa. Akhrajahu Albukhaariyu fi ljanaa'iz wa Abu Daawuuda fi lkharaaj. Dee kufriga hadduu ku dhiman naartuu geli lahay, moogtahay. Marka Ilaahay naartii buu ka badbaadiyey oo islaamnimaduu ku badbaadiyey, naartuu geli lahay. May anqadahu min annaar, kufrigaaba naar ah, maadaama naarta uu sabab noqon hayo, kufrigaaba naar ah. Marka gaalnimadii baa Ilaahay ka badbaadiyey. Warawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay saxiixooda, can Ilmusayib ibni Xasn, waalidii Saciid ibni Lmusayib ahaa, Saciid ibn Musayib waalidkiisa ah, radia allahu canhu, qaala inuu yihi: lamaa xadarat Abaa Aalibin ilwafaa, Abu Taalib markay kusoo xaadirtay geeridii, jaa'ahu rasuulullahi baa u yimid sala allahu calayh wasalam. Faqala wuxuu: yaa cammu, adeerow, qul dheh laa ilaaha ila Allah dheh. Wadakara alxadiida bituulihi, xadiidkii buu sheegay, bituulihi maca tuulihi. Bukhaariga Muslimka warinay xadiidkan isaga. Waxaa laga warinayaa Almusayib ibni Xasn ayaa laga warinaya. Wuxuu ahaa waalid Saciid ibn Lmusayib oo taabici jaliil ah, waalidkiisi buu ahaa Musayib. In yaada la hoos rabo, in la kor rabo waa la isku haystaa. Inuu sheekhu uu diidi jiray, imaamku uu diidi jiray in la kor rabana waa la sheegay, radia allahu canhu, laakiin dadku waxay u badan yihiin inay kor rabaan, Musayib ay dhahaan. Wuxuu yidhi waalidkaasaa goobjoog ahaaye, markii Abaa Aalib geerida ku soo xaadirtay, jaa'ahu rasuululahi sala allahu alay slam baa u yimid. Wuxuu yidhi: yaa cam, adeerow, adeerkii hadee soo koriyey, waxaad hirsataa laa ilaaha ila Allah iidhe, kelima Ilaahay yowma alqiyaama aan kula xujaytamo oon kuugu shafeeco qaado iidhe. Waa diiday, waa diiday, kufrigii buu ku dhintay. Ahlu sunnuhu saasay aaminsan yihiin. Afraad oo tashayuc ah, shiicanimadu ay saamaysay, ayuubaa najaatu Abi Aalib qaba, Abu Aalib inuu badbaadsan yahay. Ayad Qur'aan baa kusoo degtay: innaka laa tahdii man axbabta walakin Allah yahdii man yashaa. Marka maxalu shaahidka xadiidka ku jira waxaa weeye booqashadii asagoo kaafira uu ogyahay nabigu uu booqday, ciyaado iyo haddee waa adeerkii, waa raxiime, iyo lidacwa labada waa ugu socday.
Amuu Ilaahay khaatumada u suubiyaa oo u badbaadaa ayuu lahaa. Marka markay kusoo xaadir, geeridii baa dhowaatay, xoogaa waa lagu soo xaadiray, laakiin nafqaad ma aha, nafqaad ma aha. Haddii uu nasciga uu ku sugnaan lahaa, markaas xaalatul ya'si bay ahaan lahaydoo dee islaamnimada loogu baaqahay kama asaxdeen. Wadakara alxadiida bitawli. Sala Allahu wasalam wbaraka ala sayidina Maxamed, wallahu subxaanahu wa tacala.